Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey degmada Nasiye ee gobolka Togdheer, waxaana mashaariicdan isugu jirtaa dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmadaasi, laba fasal oo lagu kordhiyey iskuulka degmadaasi, saldhigga booliiska iyo saddex gaadhi oo loogu talagalay xarunta caafimaadka, saldhigga booliiska iyo gaadhiga maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Nasiye. Waxaana mashaariicdan suurageliyey maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo kaashanaya bulshada kasoo jeeda degmadaasi Nasiye ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi isugu jiray walqasha iyo sidoo kale xadhigka jarka mashaariicdaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Nasiye Axmed Xirsi Wacays iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Faarax Cabdilaahi Jaamac. Waxaanay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad uga mahadnaqeen mashaariicdaasi laga hirgeliyey degmada Nasiye iyo cid kastoo ka qayb qaaatay mashaariicdaasi.
Waxaan u qabanay gurigan aynu hoos fadhino, waxaa naga caawiyey dowladda hoose oo maayirku hogaaminayey. Waxaanu ku darnay saldhigga bilayska, waxaa naga caawiyey maayirka oo dowladda hoose ah. Waxaanu leenahay wax badan. Iskuulka halkaa waa 8 qol, laba qol baanu ka dhisnay, waxaa naga caawiyey maayirka iyo degmada. Waxaanu doonaynaa in loogu duceeyo maayirka, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanu leenahay degmadanu waa degmo socotay, haruun martay. Lacagtii maalin dhaweed kab baa nala siiyey, annaka kabkii nala siiye waxaanu ku samaynay geydhka. Ballankeenna ahaa inaanu ka hadalno wixii ka hadhay geydhka, waxaa naga caawiyey maayirka.
Halkan waxaynu u nimay inuu xadhigga inooga jiro badha saabka gobolka Togdheer gurigan oo ay dhisteen saddex qolo: dadweynaha Nasiye, qurba joogta iyo qolqol joogta iyo maayarka iyo dowladda hoose iska kaashadeen. Taas baynu maanta muhiimaddeeda siinaynaa, inuu xadhigga inooga jaro badha saabka gobolka Togdheer. Ummaddu hadday meel ku wada nooshahay oo maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeda isu keento, wax badan bay qabsan kartaa. Inna laga caawiyo waxyaaba badan bay u baahan tahay magaaladu. Waxyaabahaana haddii Ilaahay ka dhigo qayb weyn baanu lixaadnaanu ka qaadanaynaa.
Caaqil Maxamed Gaade, Caaqil Mahdi Gabalaax, Caaqil Xasan Dhuuxyare, gudoomiyaha guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo madax dhaqameed kale ayaa bogaadiyey mashaariicdan laga hirgeliyey degmadaasi Nasiye, waxaanay bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan.
Muddo dheer baynu ka shaqaynaynay sidii ay halkan u soo gaari lahayd. Dowladdii Kulmiye tii horee tagtee magacowday iyo ta iminka joogta yaa ay nagala shaqaysay oo quruxdaa u yeeshay, oo uu u mudan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaya Maxamed Mura. La'aantii may socoteen, meel may gaadheen. Wixii dowladda inooga yimina isagoo uunbaa waddadeeda ay soo martay, waddadiisay soo martay.
Waanu soo dhowaynaynaa waftiga iyo badhasaabka, maayirka, taliyaha biliiska. Waxaa laaliya wixii magaalada Nasiye Ilaahay u keeno u soo kordhay, hadday tahay degmo iyo hadday tahay wax kale, waa soo dhowaynaynaa. Gacan furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Dad islaama baynu nahay, barwaaqaynu ku jiraa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Teedina cidinama si waa laki badan tihiin, aad baa u laki badan tihiin. Aad iyo aad waxaan idinku soo dhoweynaya, anigu waan xiisayaa sidaa degmada ugu midaysantihiin oo u muuqataan. Midna waa idiin sheegayaa, haddii degma korodho wax ha kordho, caqli ha kordho.
Waxa aan leeyahay, waxqabadkaa laydiin qabtay waa inaad ku mahadnaqdaan, oo gaadiidka laydiin keenay ilaashada, oo guryaha laydiin dhisay ilaashada, oo dhakhtarka laydiin sameeyey ilaashada.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee ka timi gobolka Togdheer, taliyaha beyst, rasaabka, intaba dawladda iyo wafdida la socota iyo caaqiliinta. Si waxaannu u soo dhowaynaynaa si caqiibo leh.
Magaaladani dee waa Nasiye, reer Nasiye, aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Waxqabadkaa faraha badan leh iyo gurigaa quruxda badan leh maanta xadhigga laga jarayo ee aa iska kaashateen idinka iyo dawladdu, ma laha degmooyinkii 30-ka sano magacownaa, ma laha.
Waxaa weeye kabkii u yimid degmadan ee u horreeyey ee u soo dhacay waxay ku dhisatay geydhkaa ku wareegsan degmada arkaysan xafiiskiisa ee ballaadhan ee weyne ummadba ku xadhaysan tahay.
Annaguna annaga oo maskaxdayada iyo muruqayaga kaashanayna, wixii aanu qabsan karro sidii wixii hore baanu qabsannay, diyaar baanu nahay inaanu qabsanno.
Tahay waa xafiiskii degmada Nasiye ama hoygii degmada Nasiye ay ku shaqayn lahayd ayaa xadhigga laga jarayaa. Xafiiskaasi dhammaan wuu qalabaysan yahay, laakiin waxaan leeyahay dadweynaha reer Nasiye sidaa u muujiseen isku duubnida iyo soo dhoweynta Iyo haddii abaabulka mar walbayna saa isugu duubnaataan baa la doonayaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Khadar Faaraxa ayaa dhammaantood ku dheeraaday mashaariicdan laga hirgeliyey deegaankaasi Nasiye.
Degmaduna waa farjiirsatayoo 2017-kii Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf iyo caafimaadba ha u kordhiye madaxweynihii qaranka ee ka horreeyey madaxweynaha iminka, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa magacaabay, waanu ku mahadsan yahay. Magacawgaa rag baa igala shaqeeyey Maxamed ahaan, codsigeedana odayada halkan fadhiya ee Khadar Yaasiin Daahir ka mid yahay, ee odayaashan kale cuqaasha ka mid tahay, ee guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu ka mid yihiin ayaa dalabkeedana lahaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo hawshaa si weyn igala shaqeeyey wasiirkii hore ee Cali Mareexaana, wada garanaysaa. Nin kastaba intiisa waa inaad sheegtaa, wax weyn buu ku leeyahay shaqadii iyo magacawgii degmada. Dowladdu tacab bay idin gelisay, dowladdu maanta cod bay idinka rabta. Ragga degmadan u dhashay ee xisbigeeda ka tirsan ee aad garanaysaan bay cod idinka doonaysaa. Iyadoo dowladdu waxaasoo tacaba idin gelisay, hadda codka sida yeeshaanna waa laydin eegayaa, hadda kaana waxbaa lagugu qaban doonaa.
Ilaahay ka soko waxa mahaddaa leh ciddii ka soo shaqaysay ee ah xukuumadda Kulmiye, ama xukuumaddii hore degmada u magacowda ha noqoto, ama xukuumaddeed maanta jirta ha noqoto, duqa degmada oo xukuumadda ka tirsan ha noqoto, golaha deegaanka ee degmada Burco ha noqoto, waxqabadkaa ballaadhan ee muuqanaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqaya communitiga reer Nasiye ee kala qayb qaatay hawshan ee contributionka ku bixiyey inay dowladda la wadaagaan dhaqaalahoodii, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Xadhikajarka degmada xafiisyada loo sameeyey, gaadiidka dowladda ee aanu ku wareejinayno degmada, ee guddoomiyaha degmada ku wareejinayno, nicmadaa badan ee heshaan, waxaa badan ee dowladdu idiin qabatay inay ku shukridaan. Waxaa hareeraha ka xiga intaasoo degma hareeraheed ka xigta, inta halkan laga sameeyey degme laga sameeyey ma jirto. Waana raggeedii baana u kacay. Waxa uu rag u kaco Rabbi se aqbalo way rumoobaan. Intaydii hadhayna aanu afkii xukuumadda ku hadlay, waxaanu jecel lahay inaanu idinkala qayb qaadanno oo aanu qaybta weyn qaadanno.
Sii eegto, waxaad arkaysaa waxqabad badan oo halkan dee laga dhisay. Waxaa ka mida gurigan, waxaa ka mida gaadiidka halkan taagan, waxaa ka mida guryo kale oo dhisan oo saldhiguu ka mid yahay, waxaa ka mid a xanaanooyinka degmooyinka hareeraha ka xiga. Markaad eegto, ninkii garanayuunbaa garanaya. Waxaan leeyahay reer Nasiye, war isku duubni baa meel lagu gaadhaa, isku duubni baa wax lagu wada qabsadaa, tafaraaruq waxba tari maayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi maayirka degmada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ay furayaashii gaadiidkaasi loogu talagalay xarumaha caafimaadka, saldhigga booliiska iyo xarunta dowladda hoose ay ku wareejiyeen maamulka degmada Nasiye ee gobolka Togdheer.
Guddoomiye, waxaan kugu wareejinaynaa saddex gaadhi oo degmada Nasiye aanu u diyaar garaynay. Saddexdaa gaadhi waa gaadhigii bileyska ee saldhigga bileyska, iyo gaadhigii degmada ee maamulka degmadu ay isticmaali lahaayeen, iyo gaadhigii xanaanada caafimaadka MCH ka. Saddexdaa gaadhi aan kugu wareejinaynaa. Waa saddex gaadhi oo sida runtii cusub oo aan is leeyahay haddii la dhaqaalaysto 10-ka sannadood ee soo socda sidaasay ku shaqaynayeen biidni illah. Waxay u baahan yihiin in la ilaaliyaa bay u baahan yihiin. Waxaan doonaynaa inaan kugu wareejinno saddexdaa gaadhi. Waxaa iska kaashaday dowladda hoose degmada Burco, wasaaradda caafimaadka, dowladda dhexe iyo communitiga degmada. Intaasaa iska kaashaday. Waxaanu gaar annagu u leenahay maaha. Markaa guddoomiye, naga guddoon saddexdaa gaadhi iyo furayaashoodii si aad ugu wareejiso hay-adaha kale le caafimaadka iyo bileyska iyo dowladda hoose. Saddexda aad ugu kala wareejiso, naga guddoon.
Inay tahay maalintii koowaad ee intay mataanay dhaafto saddex baabuur Oo ay kala leeyihiin nabadgelyada oo booliiska ah, degmada oo ah mataqaana maamulka degmada, iyo wasaaradda caafimaadka, degmada lagu wareejiyo Nasiyoo kale ah. Waa maalintii koowaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya intii ka qayb qaadatay oo dhan, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay communitiga reer Nasiya ayana qaybtooda ka qaatay. Intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka amrayaa, ka farayaa maamulka degmada inay gaadiidka iyo xafiiskaa cusub aynu furay inay ilaashadaan. Guddoon adiguna iga guddoon.
Guddoomiyaha degmada, guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyo maayirku. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waa ku mahadnaqaynaa arrintaa maanta halkaa ka dhacday. Waxaa nagu waanisaynaa waa xil, Ilaahay baa xil naga furan kara, laakiin waa ku tarimayna.
Khaliil Baraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.